Xasan Sheekh sanad iyo jajab meeshaan jooga, wixii aan ka filanaynay meesha kama muuqdaane, warniyo say wax kaa yihiin inaan dowladda soo galo. Horta Xasan Sheekh kelmadiisay ku timid, kadibna waxaa gacanta i qabtay ma taqaannaa Ustaad Odowaa, waana ku mahadsan yahay. Kelmadda markaas Xasan Sheekh uu jeediyey asagoo madaxweyne teramkii hore ah ayaa dowladnimada igu soo riixday. Markii dambena ma taqaannaa teramkiisii labaad warqadiisii koowaad uu magacaabay ayuu igu soo magacaabay. Maalintaan Simad imaanayay oon ardaynimada qoranayay iyo maanta farqi weyna u dhexeeya. Wax resourceka maalintaas ili aada u yaray, laakiin markaas waxay ahayd anigaba aan ku soo raacay meesha ugu munaasabsan oon wax ka baran karin markaas inay ahayd magaalada Jaamacadda Muqdisho. Aan la barbar dhigay institution ahaan waa isu dhawaayeen. Ani dabcan facultyga aan rabay iyo specializationka aan rabay aan Simad ka arkay, saasaan u imid. Markaas waxay ahayd institutionada ugu fiican ama kow labo ayay ahayd, laakiin maanta hadda waxaan is leeyahay Jaamacadda Ummadda unbaa la tartami karta institution waxbarasho oo dalkan ka jira. Tartan xataa waan ka hadlaya, waa la kala tegay, laakiin ayadoo intaas laga soo shaqeeyey Ustaad Cabdiraxmaan Odawaa iyo Ustaad Xasan Sheekh iyo Ustaad Daahir iyo shaqadii ay soo qabteen ayaa weli space ayaa jira improvement. Marka dad badan waxay isweydiinayaan maxaa lagu dari karaa, maxaa lasoo kordhin karaa, laakiin weli improvement yaa jirto. Marka Allah kuga hago, dad badan oo mutacalimiin ah oo adduunyadii wax kasoo bartay ayaa kuu joogaan oo aan isleeyahay mataqaana fikrada inay ku keeni doonaan resource ka fiican resource kii hore ayaa haystaa. Laakiin challenge-ga waxaa waaye wixii lagu fikri lahaa in la qabtaba jaamacadda waa lasoo qabtay. Marka waa inaad si fiican mataqaana usii fikirtaan. Aniga iyo Simad, maadaama jaamacadda wax ka bartay, muddadii aan joogay waxaan ka mid ahaa macallimiintii loo qaatay jaamacadda inay wax ka dhigaan maadada Englishka iyo business communicationkaan dhigi jiray. Waxaan xasuustaa markaan sanad iyo 2 sano meelahaas wax dhigaya baa waxaan is idhi malaha niyow meeshaan sida uu ustaadku sheegayay hadaayati doctoorka ayaa lacag badan waa qaadanayay marka loo fiiriyo shaqaalaha joogtada ah ee Simad, laakiin waa i anfici weyday, insecure aan dareemayo. Haddee full time mati part time aad tahay, waxaad u baahan tahay inaad ma taqaannaa hesho shaqo secure ah. Waxaad u baahan tahay mustaqbalkaaga inaad dhisato. Programkan waalan oo dadka o dhan waalay, dhalinyarada maskaxda ka qaaday, oo markaas Simad human capital developmentgeeda bilowday ayaa jiray, oo dadka master loo dirayo, PhD loo dirayo. Kaasa igaga dhigtay. Marka aniga xaggaasaan tagaa, Ustaad Yuusuf Salaad Warsame u tagaa, waa la meermeeriyaa. Waxaan baryaa inaan ma taqaannaa noqdo full time, inaan noqdaan baryaa si aan masterka u helo. Markaas xaggaan tagaa Ustaad Odowaa, xaggaan tagaa, waiting list ku jirtaa la yidhaahdaa, xaggaan tagaa. Markii dambe anoo yara ma taqaannaa isiri meelahaagan kale iska qarabso, iska tawakulay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Simad Day, November 6, 2013kii, jaamacadda waxay qabanaysay xafladda maalinta Simad. Ustaad Odowaa wuxuu ku guuleystay Xasan Sheekh oo madaxweyne hal sano ah iyo bilo miya inuu qadka soo geliyo. Samaacaddaa loo furay, telefoon malaha kusoo hadlayay, waa noo khudbeeyey. Qofaa su-aal weydiiyey macallimiinta ka mid ah, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh sanad iyo jajab meeshaan jooga, wixii aan ka filanaynay meesha kama muuqdaane, warniyo say wax kaa yihiin?" U dhahay, waa ku darawsannahay. Wuxuu yidhi, waa si fudud intuu uga jawaabay madaxweyne, wuxuu yidhi: "Inta dadka adiga aad oo kale aad ka maqantihiin dowladnimada, dowladnimada hore uma soconayso," u dhahay. Dowladda Soomaaliya markaas dadka wax soo barto o dhan horta waa diidi jireen, banaankaa mataqaanaa la dhigi jiray, waxaa la dhihi jiray ma rabno, dhaqaale ahaan iyo security ahaanba waa loo nici jiray. Aniga halkaasay waxay ga raaceen. Macallinkii waxaa lagu tashkiiliyey, madaxweyne wuxuu yidhi: "Dadka dhahaya dowladnimadii hore uma socoto, dowladda maba rabaan," u dhahay. Dad dowladdii raba inay wax ka qaataan oo aan kusoo kordhinayn cilmi iyo xigmad iyo farsamo ayaa dowladdii ku wada jira inta badan. Waa inta aan New Deal iyo sheekadeeda inta badan aan soo bixin.
Oo aan capitalka banaanka nooga yimid aan imaanin, kii gudahana uu cabsanayo waayo. Ani halkaasay waxay raaceen subaxii xigay. Horta mataqaana waxaan sidhi halkaan Ilaaha aqbalay ducadaadii, halkaanay fursad ku jirtaa, fursad raadi. Full timekii aan Simad codsanayay 300-dii, markaas 300 meelahaas ay 200 iyo xoogaa, 300, 600 ka badan aan qaadanaya, 48 saacadood ka badan aan mataqaana geli jiray, aadaan u shaqayn jiray. Marka lacagta aan qaadanayo markaas kala bar ayaan codsanayay oo la ii diido, la yidhi mataqaana waiting listia ku jirtaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.